Macallinku sidiisa waxaa weeye waa maamulo markii la leeyahay, waa mas'uuliyad culus, waa ammaano. Ilmaha waa lagu ammaanaystay waxbarashadooda inaad xil iska saartaan, wakhtiga ku ilaalidaan, saad ballan qaadeenna waxaa weeye aad ka soo baxdaan ood ardada ka dadaashaan. Ardayga wax laga yaaba maanta inuu dhibsanayo haddii macallinku ku sameeyo, laakiin berri oo u aayi doonaa jira. Ardayga wixii dhib jismiyan iyo magaciisigiisa ka ilaali, laakiin waxyaabaha aan berri mustaqbalkiisa u fiicnayn in looga jixinjixa ma habboona. Waxaan leeyahay arday, dadaal muujiya, Ilaahayna hayn garab gala subxaana wa tacaala. Iskuulkan iyo Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum asharciya iskaashi ayaa ka dhexeeya. Waxay doonayaan inay dhan kastaba iska kaashadaan, dhanka diiniga iyo dhanka maadigaba. Wax isdhaafsi inaan samaynaan rabnaa oo arday Caydaruus oo shareecada ka dhisan ay macad ka timaad, arday maadiga ka dhisan ay Caydaruus timaado, ay shareecada islaamka bartaan. Soomaaliya mar walba madax iyo shacab waxaan ku celcelinnaa dhaqaalaha ugu badan, makaan istiraatiijiya, meel maasha Allah ayaan ku naallaa, haddana gaajada wadamada dowladaha ugu faqriga badan ugu hooseeyaan ku jiraan. Sababka ma garanaysaa? Dadkii ayaan isku aadanayn, dadkii ayaan ka shaqaynaynin, waxyaabihii aqoontii si dhaba loo wajahaynin. Waxyaabaha ragaadiye oon uga digaya ardada waxaa weeye musuq maasuqa. Waxaa la yidhaha meel kasta ayuu galay, alghish. Waxyaabaha ardada aan rabna inaan uga digno, war iska ilaaliya inaad warqad aad qishteen ama aad fiirsateen ama mobayl aad hoosta ku soo qarsatay inaad ku badbaaddo. Lilaahi rabbi alcaalamiin aladii jamacna fi hada almakaan almubaarak. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nagu kulmiyey makaankan barakaysan. Sida aan ka aragnaba boorka kuma dheeraynaya maadaama waqtigu aad u kooban yahay, laakiin waxaan rabaa dhowr nuqto oo muhiim ah inaan dul istaago anigoo soo gaabinaya. Boorka ama macadka isimkiisa Nuurul Iimaan ayaa ku qoran. Waxa uu ka tarjumaya macnahaas qofkii arka wuu fahmi karaa. Ardada waxaa laga rabaa iyo maamuliinta, maamulayaasha iyo macallimiinta dhammaantood waxaan kula dardaarmaynaa inay ismi calaa musamaha inay noqdaan oo magacooda ay ka soo dhalaalaan, oo Nuurul Iimaan sidii loogu bixiyebay arda nuuraysa, cibaadada ku fiican, diinta ku fiican, akhlaaqda ku fiican, qiyamka ku fiican in maarata ay noqdaan. Waxaan rabaa ardada inaan kula dardaarmo, waxaa weeye qof kasta oo maarata waxbarasho inuu waxbarto rabo waxa u baahan yahay dhowr shay inuu sameeyo. Awala waxaa kow ah waxyaabaha wax lagu xasiliyo oo waxbarashada uu qof ku xasili karo inuu dadaal dheeriya oo ka dheeriya dadka kale uu la yimaado. Aljidd walijtihaad waxaa la yidhaha waa inaad la timaadaan, waa inaad dadaashaan. Waxyaabaha cawaa'iqda ah ama inka goynaya waxbarashada oo laga digaya inaad iska ilaalisaan. Wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala, ayuu Imaamu Shaatibi. Qofka dadaalka u saaxiibka ma hoogo mana shallaytoodo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, dadaalna uu la yimaado. Waxbarashadu waxaa la yidhaha in badan oo ka mida waxaa laga yaabaa haddii su'aal la isweydii lahay, dhaqaalaha Soomaaliya maanta ay haysato oo ugu badanu muxuu yahay? Dhaqaalaha ugu badanu maahan in beera la tabco, maahan in guryo la tabco, maahan in waxyaabo kale la sameyo. Dhaqaalaha ugu badan ee dal uu ku hormara waa aqoonta, waa macrifada. Idan waxaa weeye waxbarashadu waxaa weeye dhaqaale ama sarwada aan haysanno midda ugu muhiimsan weeye. Maxaa yeelay dhaqaalaha waxaa soo saara dadka. Haddii aan dajirin dhaqaale kasta oo yaalla waxba laguma faa'iidaya. Tusaalena waxaan kugu filan Soomaaliya. Soomaaliya mar walba madax iyo shacab waxaan ku celcelinnaa dhaqaalaha ugu badan, makaan istiraatiijiya, meel maasha Allah ayaan ku naallaa, haddana gaajada wadamada dowladaha ugu faqriga badan ugu hooseeyaan ku jiraan. Sababka ma garanaysaa? Dadkii ayaan isku aadanayn, dadkii ayaan ka shaqaynaynin, waxyaabihii aqoontii si dhaba loo wajahaynin. Waxyaabaha ragaadiye oon uga digaya ardada waxaa weeye musuq maasuqa. Waxaa la yidhaha meel kasta ayuu galay, alghish. Waxyaabaha ardada aan rabna inaan uga digno, war iska ilaaliya inaad warqad aad qishteen ama aad fiirsateen ama mobayl aad hoosta ku soo qarsatay inaad ku badbaaddo. Alqish waxaa leeyahay bidaayat alfashal laa bidaayat najaax. Qishka markaad samaydo waa fashalkaada meeshuu ka bilaabay ee maahan meesha guushaadu ay ka bilaabanaysa. Marka waxaan rabaa iyadoo waqtigu iska kooban yahay ardada inaan kula dardaarmo inay ay juhdi muujiyaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tala saartaan. Qofku mar hadduusa Alla ku xirrayn, uusan maarata cibaadadiisa ku toosnayn, waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho in badan laga dhawaajiyey. Waxaa la rabaa waxbarashadaadu inay mumtasija inay ahaato mid lagu dheeho lagu daray waxbarashada diiniga ah.
Haddaada waxbarasho diiniya lahayn ama aada waajibaadka Alla aada ku toosnayn, aqoon kastood sheegataa waxaa weeye hal bacaad lagu lisay, waxbana ma noqonayso. Waxaan rabaa inaan maamulayaasha iyo mucallimiinta iskuulkan aan u mahad celiyo, aan idhaahdo adikana ammaano wey. Macallinku sidiisa waxaa weeye waa maamulo markii la leeyahay, waa mas'uuliyad culus, waa ammaano. Ilmaha waa lagu ammaanaystay waxbarashadooda inaad xil iska saartaan, wakhtiga ku ilaalidaan, saad ballan qaadeenna waxaa weeye aad ka soo baxdaan ood ardada ka dadaashaan. Ardayga wax laga yaaba maanta inuu dhibsanayo haddii macallinku ku sameeyo, laakiin berri oo u aayi doonaa jira. Ardayga wixii dhib jismiyan iyo magaciisigiisa ka ilaali, laakiin waxyaabaha aan berri mustaqbalkiisa u fiicnayn in looga jixinjixa ma habboona. Waxaan leeyahay arday, dadaal muujiya, Ilaahayna hayn garab gala subxaana wa tacaala. Kuwa ka soo baxa waxyaabaha maaragtay waxbarashada diiniga, maadiga ayaa maaragtay waxaan ka rajaynaa. Waxaan kusoo khatimayaa mac iskuulkan iyo Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum asharciya iskaashi ayaa ka dhexeeya. Waxay doonayaan inay dhan kastaba iska kaashadaan, dhanka diiniga iyo dhanka maadigaba. Wax isdhaafsi inaan samaynaan rabnaa oo arday Caydaruus oo shareecada ka dhisan ay macad ka timaad, arday maadiga ka dhisan ay Caydaruus timaado, ay shareecada Islaamka bartaan.